Bismillaahi araxmaani araxiim. Wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah militariga Israa'iil oo bilaabay in ay gudaha u galaan marinka Gaza, iyadoo guutada Givati oo dagaaladii hore si xun loogu galay loo xil saaray bilowga duulaankan cusub. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa xoojisay duqaynta xagga cirka, dhulka iyo badda. Goordhoweyd in ka badan 10 qof ayaa lagu dilay, tiro intaasi ka badanna waa lagu dhaawacay, xilli dadkaasi ay ku howlanaayeen aaska dad ku geeriyooday duqayntii ugu dambaysay. Xamaas oo sheegtay in riyada Israa'iil ee ah in dadka reer Falastiin la barakiciyo aysan hirgeli doonin, halkii ay ka qaxi lahaayeen dhulkoodana ay abbaari doonaan Masjidka Al Aqsa. Donald Trump oo mar kale hadallo goodis ah iyo dignino u jeediyey Xuutiyiinta iyo Iiraan, iyadoo caawana duqeymo kale Maraykanku uu ka geystay waddanka Yeman. Tahriibayaal ku dhintay iyo kuwo kaloo lagu laayahay xeebaha Talyaaniga kadib markii doonidii ay ku safrayeen ay ku qaraaqantay badda. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa:
Yargının kendi içerisinde hak arama yolları sonuna kadar açıktır. Adaletin
Waa wasiirka cadaaladda Turkiga oo caddeeyey in dacwad dembiye culus ah lagu soo oogay duqii magaalada Istanbul. Dhinaca kale, banaanbaxyo lagaga soo horjeedo xariga ayaa ka dhacay magaalada Istanbul.
Yargının kendi
Jawigu galabta sidan ayuu ahaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegi doonaa Eritrea oo si adag uga jawaabtay eedeyn uga timid Etoobiya, arrintan oo ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay mid ka mid ah madaxda shirkad laga leeyahay dalka Talyaan, dalka Shiinaha, oo dacwad lagu soo ogay kadib markii uu ku kacay fal musuq maasuq ah oo aad loola yaabay. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordhay intayna hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa dalka Turkiga, halkaasi oo ay ka taagan tahay xiisad dhanka siyaasadda ah. Tani waxay ka dambeysay kadib markii xabsiga loo taxaabay duqii magaalada Istanbul, ninkaasi oo loo badinayay in uu noqon karo ninka madaxweyne Erdogan kula lolami kara doorashada la filaya inay ka dhacda dalka Turkiga sanadka 2028. Ninkan ayaa la sheegayaa in labadii doorasho ee ugu dambeysay ee dhacday uu ka guulaystay xisbiga Erdogan ee AK Party, laakiin dacwado waaweyn oo adag ayaa lagu soo ogay. Haddaba aynu eegno arrintan iyo wararka ugu dambeeyey iyo weliba banaanbaxyo ka dhacay dalka Turkiga maanta. Warbaahinta Turkiga ayaa ku waramaysa in wasiirka cadaaladda ee dalkaasi Yilmaz Tunc oo shaaca ka qaaday in duqa magaalada Istanbul Ikraam Imamoglu maanta laga qabtay gurigiisa, iyadoo lagu soo ogay laba dacwadood oo ah musuq maasuq iyo caawinta urur argagixiso. Wasiirka cadaaladda ee Turkiga ayaa farta ku fiiqay in duqa magaalada Istanbul aroornimadii maanta laga qabtay gurigiisa, waxaana intaasi uu ku daray in qofna aanu ka sarrayn qaanuunka, uuna ka mid yahay dadkaasi duqa magaalada Istanbul. Waxa uu sheegay in baaritaanka uu socdo, islamarkaasna arrintan uusan shaqo ku lahayn madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Waxaa intaasi ku daray in dastuurka Turkiga ay ku caddahay, islamarkaasna maxkamadaha iyo garsoorka dalka ay ka madax bannaan yihiin cid kale. Tunc waxaa intaasi ku daray in booliisku sidoo kale ay xireen ilaa iyo 100 qof oo lala xiriirinayo musuq maasuq iyo laaluush, wuxuuna carabka ku adkeeyey in maxkamadaha Turkiga ay yihiin kuwo madax bannaan, iyadoo cid walbana qaanuunka hortiisa ay imaanayso. War ka soo baxay xafiiska xeeraalinta Istanbul ayaa lagu tilmaamay in Imamoglu uu ku lug lahaa musuq maasuq iyo handadaad, laguna tilmaamay inuu yahay hogaamiye koox oo danaysta ah. Haddaba aynu daawanno wasiirka cadaaladda dalka Turkiga oo shir jaraad ku qabtay magaalada Ankara oo ka hadlaya dhacdadan.
Yargının kendi içerisinde hak arama yolları sonuna kadar açıktır. Adaletin
Sida ay warisay wakaaladda wararka dalka Turkiga ee Anadol, toddoba qof oo ay ku jiraan duqa magaalada ayaa lagu eedeeyey argagixisnimo.
Iyo taageeridda xisbiga shaqaalaha ee Kurdistan ee PKK oo ururkan oo ka mamnuuca dalka Turkiga. Dibadbaxayaal ayaa isugu soo baxay xarunta weyn ee booliiska ee magaalada Istanbul, waxayna ku mudaharaadayeen ama ka soo horjeedeenba xariga Imamoglu oo xubin ka ah xisbiga mucaaradka Jamhuuriga ee Dadka ee magaciisa loo soo gaabiyo CHP. Dadka mudaharaadii ayaa ku dhawaaqayay erayo ay ku taageerayaan duqa magaalada, iyagoo dhaleecaynaya dowladda. Bulunti Golten oo ka mid a dibadbaxayaasha ayaa waxa uu yidhi: "Hadda waxay afgembi ku hayaan Imamoglu oo afar jeer ka guulaystay Erdogan tan iyo 2019-kii, isagoo helay," buu yidhi, "rabitaanka shacabka." Booliiska rabshadaha ka hortaga iyo baabuurta biyaha laga tuuro ayaa la dhigay jidadka ku dhow xarunta booliiska, iyadoo guddoomiyaha xafiiska Istanbulna uu mamnuucay in fagaarayaasha la iskugu yimaado muddo 4 maalmood ah. Ikraam Imamoglu oo 54 sano jira ayaa waxaa la filayaa in uu isu soo sharaxi karo doorashada, laakiin waxaa la leeyahay haddii lagu helo dembiyadan lagu soo ogay, siyaasadda waxaa laga mamnuuci karaa 5 ilaa 10 sano. Jaamacadda Istanbul ayaa Talaadadii laashay shahaadadiisida waxbarashada, taasi oo caqabadu ku noqon karta hamigiisa, bacdamaa xilka madaxweynaha Turkiga dastuurka uu dhigaya inuu u tartami karo qof haysta shahaado jaamacadeeda. Xisbiga CHP ayaa xarigiisa ku tilmaamay afgembi rayid ah, iyadoo wax yar ka horna la sheegayo in banaanbaxyadu ay bilowdeen. Waxaana sidoo kale arrintan ay kusoo beegmaysa iyadoo maalmo uun kadib loo baahan yahay in xisbiyada ku dhawaaqaan musharaxiintooda. Xisbiga ayaa ugu baaqay taageerayaashiisa in iskugu yimaadaan xafiisyada, waxaana la sheegayaa arrintan inuu ku dhawaaqay guddoomiyaha xisbiga CHP Ozgur Ozil oo cambaariyey xarigga Imamoglu oo yidhi waa afgembi la doonayo in laga hor istaago rabitaanka shacabka musharaxii xilka kula tartami lahaa madaxweyne Erdogan. Xiisadda dhanka siyaasadda ayaa xawli u socota, iyadoo xisbiga mucaaradka ee CHP loo arko una arkana xarigga Imamoglu inuu yahay carqalad lagu doonayo in tartanka siyaasadda lagaga reebo. Madaxweyne Erdogan oo muddo dheer xukumayay Turkiga ayaa wajahaya caqabado gudaha oo ay ka mid yihiin hoosudhac xagga dhaqaalaha iyo mucaaradad uga imaanaysa xisbiyada siyaasadda. Wixii warareh ee arrimahan ay ku soo korana barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Xagga Afrika aynu qoraansanna haatan. Armihii lasoo dhaafay xiisad dhanka siyaasadda iyo colaad inay ka dhex qaraxdo ayaa si weyn loo hadalhayay wadamada Etoobiya iyo Eritrea. Haddaba dowladda waddankaasi Eritrea ayaa si adag uga jawaabtay eedeyn uga timid dalka ay dariska yihiin Etoobiya. Yaxye Ciise ayaa warbixin amuurahani ku aadan soo jeedinaya.
Wasiirka arrimaha dibadda Eritrea Cismaan Saalax ayaa beeniyey eedeymaha sheegaya in Eritrea ay diyaar u tahay dagaal cusub oo ay la gasho Itoobiya. Waxa uu xusay in eedeymahaas ay salka ku hayaan dano siyaasadeed oo la doonayo in mas-uuliyadda dhibaatada gudaha Itoobiya la saaro Asmara. Wasiirku waxa uu shir jaraa'id ku caddeeyey in eedeymaha ugu muhiimsan ee loo jeedinayo dalkiisa ay la xiriiraan xasilooni darro gobol, iyadoo la sheegayo in Eritrea ay isku diyaarinayso dagaal ka dhana Itoobiya. Waxa uu sidoo kale xusay in eedeymaha ay taabanayaan heshiiskii Pretoria ee dhex maray dowladda Itoobiya iyo jabhadda Tigree, iyo sidoo kale hadal ku saabsanaa hamiga Itoobiya ee ku aadanaa helitaanka bad. Saalax waxa uu eedeymahaas ku tilmaamay iskuday lagu doonayo in Eritrea loogu eedeeyo mushkiladda gudaha Itoobiya, xilli Addis Ababa ay la tacaalayso caqabado waaweyn oo siyaasadeed. Marka la eego dhaqdhaqaaqa ciidamada Eritrea ee dhulka Itoobiya, wasiirka arrimaha dibadda Eritrea waxa uu caddeeyey in ciidamadoodu ay si buuxda uga laabteen xadka caalamiga ah ee la aqoonsan yahay kadib markii dagaalku u dhammaaday bishii Nofembar. Waxa uu sheegay in eedeynta ah in ciidamadoodu weli ay joogaan gudaha Itoobiya ay tahay been abuur ay faafinayaan xubno ka tirsan Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigree ee TPLF, kuwaas oo horey uga horyimid go-aankii guddiga xalinta xuduudaha Eritrea iyo Itoobiya, go-aankaas oo ay si buuxda u aqbaleen labada dhinac. Wasiirku waxa uu sheegay in Eritrea aysan u arkin naftooda inay tahay dhinac ka tirsan heshiiska Pretoria, sidoo kalena aysan rabin in ay farageliyaan arrimaha gudaha Itoobiya. Waxa uu eedeymaha Eritrea lagu xiriirinayo ee heshiiskaas ku tilmaamay wax laga been abuurtay, isagoo carabka ku adkeeyay in dalkiisu uu diidan yahay in si kasta loogu soo dhex daro khilaafka gudaha Itoobiya.
Marka laga hadlayo rabitaanka Itoobiya ee ah inay hesho marinbadeed, Cismaan Saalax waxa uu muujiyey yaab ku saabsan sida Itoobiya ay weli ugu taagan tahay arrintaas, taas oo uu ku tilmaamay fikir duug ah oo aan suurtagal ahayn. Wasiirku waxa uu caddeeyey in Eritreya ay si adag u diidan tahay iskuday kasta oo lagu waxyeeleynayo xasiloonida gobolka ama lagu xadgudbayo madaxbanaanida dhulkeeda. Waxa uu beesha caalamka ugu baaqay in cadaadis la saaray Itoobiya si ay uga tanaasusho hamigaas, maadaama uu khatar gelinayo amniga iyo xasiloonida Geeska Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda Eritreya waxa uu xusay in dowladiisu ay ka go-an tahay xalinta khilaafaadka gobolka iyadoo la adeegsanayo wadahadal, is-afgarad, isaga oo diiday tallaabo kasta oo militari. Waxa uu hoosta ka xariiqay in Eritreya ay rabto inay xoojiso xiriirka ay la leedahay dhammaan dalalka gobolka si ay gacan uga geysato nabadda iyo xasiloonida gobolka. Yaxye Ciise.
Hagaag, haatan waxaynu eegaynaa war deg deg ah oo hadda soo dhacay. Mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa inay warbaahinta la wadaageen warbixin sheegaysa in gebi ahaanba ciidamada dalkaasi Ukraine ay iskaga baxeen gobolka Kursk oo dagaalo ay ka aloosanaayeen 7dii bilood ee lasoo dhaafay. Gobolkan wuxuu ku yaalaa galbeedka wadanka Ruushka. Bishii Agost ayaa ciidamada Ukraine gudaha ay galeen halkaasi, waxaana la sheegayaa in toddobaadyadii lasoo dhaafay dagaalo culus halkaasi ay ka socdeen. Ciidamada Ruushka waxaa la sheegayaa inta badan inay cagta mariyeen ciidamada Ukraine, boqolal ayaa la qabtay sida wararku ay sheegayaan. Laakiin haatan warkan degdeg ah ee soo dhacay ayaa sheegaya in markaasi ciidanka Ukraine halkaasi ay iskaga baxeen, waxaana tan ay kusoo aadaysa iyadoo goordhow wadahadal qadka telefoonka ay ku yeesheen madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo weliba madaxweynaha wadanka Ukraine Zelenski. Wixii warar ah ee arrimahan ay kusoo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Xagga Talyaaniga aynu eegna haatan. Waxaa lagu soo warramayaa in mashaqo kale oo la xiriirta tahriibta halkaasi ay ka dhacday. Haddaba warbaahinta waddanka Talyaaniga ayaa waxa ay sheegaysaa in dooni ay ku qaraqantay agagaarka jasiiradda la yiraahdo Lampione oo ku taal badda Mediterraneanka. Doonidan ay saarnaayeen dadka tahriibta ayaa waxaa la sheegayaa in ay saarnaayeen dad Afrika ka yimid oo ku socday dhanka Yurub. Hay-adaha ammaanka dalka Talyaaniga ayaa badbaadiyey 10 tahriibayaal ah, iyadoo warku intaasi ku darayo in dhowr qof la la'yahay, waxaana la sheegayaa ugu yaraan lix qof inay dhinteen. Dadka la la'yahay ayaa tirada waxay dhan tahay 40, sida ay ku waramayso wakaaladda wararka ee ANSA ee laga leeyahay dalka Talyaaniga. Doonidan ayaa ciidamada xeebaha ee waddanka Talyaanigu waxaa la sheegay shalay gelikii dambe ay ka war heleen, laakiin intii aysan u dhowaan ayaa doonidii ay qaraqantay, waxaana ay ku qaraqantay meel ku dhow jasiiradda la yidhaahdo Lampione. Kadib masiibadan 10 qof ayaa lasoo badbaadiyey, kuwaasi oo ka koobnaa lix rag ah iyo afar dumar ah, halka meydadka lix qofna biyaha laga soo saaray. Dadka la badbaadiyey oo loo qaaday jasiiradda Lampedusa ayaa ka sheekeeyey waxa ay arkeen, waxaana ay sheegeen in Axaddii ay kasoo ambabaxeen magaalada Safaaqiis ee Tunisia, iyagoo saarnaa dooni yar oo caag ka samaysan. Muddo 24 saac oo ay safar ku jireen ayaa waxaa la sheegayaa in biyaha caalamiga markii halkaasi doonidu ay maraysay ay hirar xoog leh heleen, taasi oo keentay dad badan inay badda ku dhacaan. Warbixino hordhac ayaa tilmaamaya in tahriibayaasha kasoo sodcaalay magaalada Safaaqis 16-kii bisha Maarso tiradu ay ahayd 56. Markan xiisada aynu eegno ka dhex aloosan Xuutiyiinta Yeman iyo Maraykanka. Donald Trump ayaa mar kale caawa waxa uu soo saaray hanjabaado iyo cagajugleyn uu jeedinayo Iiraan iyo Xuutiyiinta. Haddaba wakaaladda wararka ee AP ayaa soo tuurtay in Donald Trump fariin uu ku qoray baraha bulshada, waxaana uu sheegay in Xuutiyiinta la gaarsiiyey, waa si hadalka u dhigaya, khasaare culus, islamarkaasna xaaladooda si tartiib tartiib ay usii xumaan doonto. Wuxuuna ku hanjabay in ay cirib tiri doonaan Xuutiyiinta Yeman, waa sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu intaasi ku daray in Xuutiyiinta had iyo gooraale lagala kulmi doono weeraro haddii aan laga hortegin. Wuxuu sheegay in Iiraan ay taageerto, islamarkaasna waxa uu sheegay in loo baahan yahay in laga hortago taageeradaasi. Madaxweynaha Maraykanka ayaa ugu baaqay Iiraan inay si degdega u joojiso dirista hubka Xuutiyiinta, isagoo xusay in Iiraan ay weli si weyn u taageerayso Xuutiyiinta, inkastoo uu yidhi taageeradu way ka yartahay sidii hore. Iiraan arrinkaasi waa ay beeninaysaa. Dhinaca kale, warbaahinta Xuutiyiinta ayaa caawa shaacisay in ciidamada in caasimadda Sanca Ay caawa marka la kulantay weeraro uga imaanaya dhanka Maraykanka. Sidoo kale warbaahintu waxay sheegtay in duqeymo kale lala beegsaday hareeraha magaalada Sanca ee caasimadda ah oo ku taal waqooyiga dalka Yemen. Sidoo kale diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ayaa weeraro ka fuliyey degmada Al Saweydiya ee gobolka Albayda, sida ay sheegeen ilowareedyada Xuutiyiinta. Saraakiil Maraykan ah ayaa sheegay in howlgalka militariga ka dhanka Xuutiyiinta uu socon karo toddobaadyo. Kadib weerarada Maraykanka, Xuutiyiintu waxay ku dhawaaqeen in ay beegsadeen markabka dagaal ee Maraykanka uu leeyahay ee USS Harry Truman, iyagoo afar mar weeraray muddo 40, waa muddo 72 saacadood oo keliya. Xuutiyiinta ayaa sidoo kale shalay waxay gantaal ku soo tuureen Israa'iil, iyagoo sheegaya in ay gantaalkaasi ku beegsadeen saldhigga ciidamada cirka ee Nevatim. Xaaladda ayaa waxaa la sheegayaa inay kasii darayso saacadba saacadda ka dambeeya. Waa tahay, waxaan u gudbi doonaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha Gaza, Israa'iil oo militarigeeda caawa ay ka bilaabeen Marinka Gaza howlgallo dhanka dhulka ah, iyo Xamaas oo war culus soo saartay iyo qodobo kale. Laakiin intaan u gudbin dhammaan macluumaadkaasi, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Aanan u gudbin wararka Gaza la xiriira iyo dhanka Israa'iil, waxaynu eegaynaa in ka badan 50 maalmood ayaa Israa'iil waxay ka wadaa howlgallo daanta galbeed ee dhulalka Falastiiniyiinta ee la haysto. Xerada qaxootiga ee Jeniin dad boqolaal ah ayaa ka barakacay oo Israa'iil ay qixisay, guryahoodii ayay burburisay. Goobihii caafimaadka ayaa sidoo kale la sheegaya Israa'iil inay caqabad ku noqotay. Adeegyadii iyo kaabayaashii bulshada sida wadooyinka ayay burburisay Israa'iil, baalayaashii ama korontada ayaa sidoo kale la burburiyey. Waxaa kaloo la sheegayaa biyihii xitaa iyo qasabadihii inay burburisay Israa'iil. Haddaba warbixin arrimahani ku aadan iyo waxa ka socda daanta galbeed waxaa warbixintan ka diyaarisay soona jeedinaysa waryahayaga Dhibca Cabdikariin Timacadde.
Ciidanka Israel ayaa sii waday howlgaladooda magaalada iyo xerada qaxootiga ee Jenin ee daanta galbeed ee la haysto 58 maalmood oo xiriir ah, iyaga oo burburinaya guryo, gubaya una bedelaya kuwo kale iyo saldhigyo ciidan. Subaxnimadii Arbacada, rasaas culus oo toos ah ayaa laga maqlay gudaha xerada qaxootiga ee Jenin iyo sidoo kale qaraxyo ay fuliyeen ciidamada Israel, sida ay sheegtay wakaalada wararka Falastiiniyiinta ee Wafa lagu magacaabo. Ciidamada Israel ayaa xoojiyay joogitaankooda iyo howlgaladooda military, iyaga oo wata taangiyo iyo cagaf-cagafyo gudaha xerada qaxootiga ah ee Jenin, halka ay sidoo kalena sii wadaan burburinta, ballaarinta jidadka iyo dhisida wadooyin cusub oo ku dhex yaala xerada, ayay tiri wakaaladu. Wakaaladu waxay sidoo kale intaasi ku dartay in muddada 58-ka maalmood ahayd ay Israel ku xirtay ku dhawaad 227 qof oo ka tirsan rayidka Jenin, iyada oo fidisay daraasiin baaritaano ah. Dowladda hoose ee Jenin waxay xaqiijisay in ciidamada Israel ay 100% burburiyeen jidadka xerada iyo qiyaastii 80% jidadka magaalada Jenin, halka ay barakaceen dadka ku noolaa 3200 oo guryo oo ku yaala xerada. Habeennimadii xalay, ciidamada Israel ayaa dab qabasiiyey guryo ay leeyihiin dad rayid ah oo ku yaalay agagaarka Diiwaan Alsaadi ee gudaha xerada, iyaga oo sidoo kale dhagxaan ku gooyey wadada gasha isbitaalka dowladda ee laga soo galo xerada qaxootiga. Warbixintu waxay hustay in weerarada Israel ee ka socda magaalada iyo xerada Jenin ee muddada 58 maalmood ah ay sababeen dhimashada 34 qof iyo tiro kale oo badan oo dhaawac ah iyo dad rayid ah oo la xiray. Waxaa xusid mudan in gudoomiyaha Nablus Khazan Douglas uu xaqiijiyey in ciidamada Israel ay qoysaska ka barakiciyeen xerada Alcayn. Waxa uu sheegay in howlgalka militari ee ciidanka duulaanka ah uu weli ka socdo xerada qaxootiga ee Alcayn oo galbeed kaga beegan Nablus, taasi oo keentay in la dilo wiil dhalinyaro ah, la dhaawaco tiro dhalinyaro ah, qaarna la xiro, iyaga oo laga fuliyey howlgallo ballaaran oo baaritaano ah gudaha xerada. Ciidamada Israel waxay qoysas badan ku khasbeen inay ka baxaan guryahooda oo ay tagaan xerada, waxauna Douglas xusay in duulaanka lagu qaaday xerada Alcayn uu curyaamiyey hanaanka waxbarashada, gaar ahaana dhanka galbeed ee Nablus, maadaama xeradu ay ku taalo albaabka galbeed ee magaalada. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiin ayaa ku dhawaaqday in 70 Falastiiniyiin ah lagu dilay daanta galbeed tan iyo bilowgii sanadkan. Rabshadaha ka socda daanta galbeed ayaa sare u kacay tan iyo markii uu qarxay dagaalka xasuuqa lagu sifeeyey ee Gaza 7-dii bishii Oktoobar ee sanadkii 2023-kii. Sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka Falastiiniyiinta, ugu yaraan 885 Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay daanta galbeed ee la haysto tan iyo taariikhdaas, kuwaasi oo ay dileen ciidamada Israel ama Yuhuudda degan daanta galbeed. Sidoo kale, ugu yaraan 32 Israa'iiliyiin ah ayaa lagu dilay weeraro ay Falastiiniyiintu fuliyeen ama iska horimaadyo toosa oo ka dhacay howlgallada Israel ay ka wado gobolka, sida lagu sheegay tirakoobyada rasmiga ah ee Israel.
Hagaag, Nimca Cabdikariim Timacade, aad baad umahadsan tahay. Daawadayaalba, markan aynu eegno wararka la xiriira Gaza iyo xaaladdu sida ay tahay caawa. Weli waxaa la sheegayaa Israa'iil habeenkii saddexaad oo xiriir ah duqeyn inay wado. Maanta duqeymo culus ayay geystay Israa'iil. Dad ka badan 50 qof ayaa lagu soo waramayaa in duqeymahaasi ay ku dhinteen tan iyo xalay, tan iyo saaki hiirtii waaberi. Dadka dhintay waxaa ka mid ah 14 qof oo la sheegay inay dhinteen iyo 30 kale oo ku dhaawacmay kadib markii ciidanka Israa'iil gantaal ay ku garaaceen goob ay ka socotay baroordiiq oo ku taal Baytalaahiya oo waqooyiga Marinka Gaza. Ilaa caafimaad ayaa xaqiijiyey tirada dadka ku dhintay duqeyntaasi inay sare u kacday, maanta oo keliya ilaa 60 qof ayay gaartay. Dhinaca kale, ciidanka Israa'iil ayaa ku dhawaaqay inay bilaabeen howlgal dhanka dhulka oo xadidan oo ka socda bartamaha Marinka Gaza. Warbixin ay soo saareen ciidamada ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalkan ujeedkiisu uu yahay in la ballaariyo waxay ugu yeereen aagga difaaca, isla markaasna la sameeyo xariiq kala qaybinaya koonfurta iyo waqooyiga Marinka Gaza. Sidoo kale, ciidanka Israa'iil ayaa waxaa la sheegaya inay la wareegeen kontaroolka wadada Naadirim, taasi oo muhiim u ahayd isu socodka gudaha ee Gaza. Halkaasna waxaa ku sugnaa ciidamo ka socday shirkado gaar ah oo halkaasi heshiiska markii la gaaray lagu wareejiyey si ay u sugaan amniga ciidanka Israa'iil marka ka baxeen goobtaasi. Ciidanka Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa sidoo kale in ay dejiyeen ciidanka Golani koonfurta Gaza, waxaana la sheegayaa in ciidamadan loogu talagalay halkaas inay howlgalla ka fuliyaan. Ciidankan iyo kuwa kale ee Givati oo loo diyaarinaya Marinka Gaza ayaa waxaa la sheegayaa in dagaaladii hore si xun loogu soo jebiyey. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Israel Katz ayaa ku hanjabay in duqeymaha iyo burburka ka dhanka dadka Falastiiniinta ee Gaza ay sii xoogaysan doonaan, waa si hadalka u dhigaya, oo ay noqon doonaan kuwo adag. Warbixino laga helay warbaahinta Israa'iil waxay sheegayaan in weerarada socda ujeedka ay tahay in markaasi waa ujeedka uu yahay in markaa Xamaas lagu qasbo wadahadallada inay timaado, isla markaasna ay ka laabtaan gorgortanka, sida hadalka loo dhigay. Macluumaadka sidoo kale waxaa ka mid ah telefishinka kanaal 13 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxaa la sheegayaa in Netanyahu uu bilaabay la tashiyo ku aadan dib howlgelinta dagaalka. Waxaa kaloo wararka ka mid ah wargeyska Maarifka Israa'iil ka soo baxa ayaa waxaa isna uu leeyahay Israa'iil waxay qorsheynaysaa weerar dhanka militariga oo lugta in laga fuliyo Marinka Gaza, waxaana ujeedku uu yahay, buu leeyahay wargeysku, in duqeymo xagga cirka ah la qaadi doono oo lagu beegsanayo hogaamiyaasha Xamaas, ujeedkuna uu yahay in lagu qasbo Xamaas inay aqbasho qorshaha Witkoff oo ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe. Wargeyska Maarif ayaa sidoo kale waxa uu kasoo xiganaya haddii ciidanka Israa'iil gudaha u galaan Marinka Gaza in ay muddo dheer ku qaadanayso halkaa inay kasoo baxaan. Waaxda amuuraha dibadda ee Maraykanka ayaa caawar ay soo saartay waxay ku sheegtay in ay taageero buuxda Maraykanku ay u hayaan Israa'iil, waxaana la sheegay in ay si buuxda ula sanfan yihiin Israa'iil xilligan adag, sida hadalka loo dhigay. Waxaana la sheegay in Maraykanku uu u arko xabajoojintan, waa xabadan imika socota, inay ka dhalatay weerarkii 7-dii Oktoobar ee Xamaas ay ku qaaday ay ka qaaday Marinka Gaza oo ay ku qaaday gudaha Israa'iil. Madaxweyne Donald Trump ma doonaya, baa layidhi, maalmo ama toddobaadyo xasilooni ay jirto oo keliya, laakiin wuxuu rabaa xal waara in loo helo Bariga Dhexe, waa si hadalka loo dhigay. Waxaa jirtaa, layidhi, fursad loo bedeli karo jiha cusub xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Haddaba Xamaas ayaa soo saartay war aada culus. Telefishinka Aljaziira ayaa goordhaweyta baahiyey bayaan ka soo baxay ururka Xamaas. Bayaanka ayaa waxaa lagu cambaareeyey weerarka dhanka dhulka oo Israa'iil ay ka fulisay Marinka Gaza oo lagu tilmaamay xadgudub cusub oo halis ku ah heshiiskii rasaas joojinta. Xamaas ayaa waxay ku adkaysatay in ay u hogaansamayso heshiiskii xabajoojinta ee la saxiixay, iyadoo ugu baaqday dhexdhexaadiyaasha in ay ee damaanad qaaday heshiiskan in ay qaataan mas-uuliyadda ka hortagga xadgudubyada Israa'iil. Bayaanka Xamaas ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil ay cadaadis ku saaraan si uga laabta xadgudubyada, laguna xisaabtamo wixii cawaaqib ah ee ka dhasha. Xamaas waxay si gaar ah u dhaleecaysay hanjabaadaha soo noqonaya, gaar ahaan tii ugu dambeysay ee ka timid wasiirka gaashaandhigga Israa'iil. Waxaana bayaanka lagu yiri shacabka Falastiiniyiinta waxay ahaan doonaan kuwa u adkaysta xuquuqdooda kuna dhegan xaqooda, waxaana fashilmi doona dadaalada lagu doonayo in si qasab ah dadka Falastiiniinta looga saaro dhulkooda. Xamaas ayaa waxay fariinteeda kusoo gebagabaysay: dadka Falastiiniyiinta ma hajiri doonaan, cidda hajiri doonta waa cidda timid halkan. Waxaa keliya ay u hajiri doonaan waxa weeye magaalada Qudus ee la haysto dadka Falastiiniyiinta. Waa tahay, macluumaadkaasna intaas aynu ku ekayno. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gebagabay jirnay. Aalaab waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aan idinkugu soo gudbinay.
Caawa waxaa laidin helay sheeko la yaab leh oo warbaahinta waddanka Shiinaha ay aad u hadal hayso, baraha bulshadana qabsatay. Nin qaabilsan qaybta shaqaalaha oo shirkad laga leeyahay waddankaasi Shiinaha, laakiin aan la magacaabin, ayaa waxaa la sheegay muddo dhowr sano ah inay u qornaayeen shaqaale aan waxba ka jirin, lacagtoodana ku qaadanaya mushaarkooda. Haddaba sheekadan aynu eegne, warbaahinta dalkaasi Shiinaha ayaa waxay sheegaysaa in ninkan shirkad arrimaha teknolojiyadda ka shaqaysa oo magaalada Shanghai ka dhisan uu qortay shaqaale fara badan oo been abuur ah, kadibna mushaarkooda uu qaadanayay. Waxaa laleeyahay ninkan 2022-ka ayuu bilaabay arrintan. Arrinta way u socotay, lacagtu iska qaadanayay, laakiin arrinta layaab kale waxay tahay magacyada dadka ayaa waxay noqdeen magacyo isku eg. Kadibna waxaa yidhi qof ka mid ah shaqaalaha kale ee shirkadda ayaa muddo dheer markuu arkay, wuxuu arkay mid ka mid ah oo lagu magacaabo Shinsan inuusanba fasax qaadan oo uusan xanuunsan. Marka wuxuu isweydiiyey, warniyu ninkan la yiraahdo Shinsan miyuusan xanuunsan? 2 sano fasax ma qaadan, ma xanuunsan, waxba meel dan muusa yeelan. Kadibna qof ka mid a madaxda kale shirkaddu la wadaaga wuxuu yidhi, warniyo dadkan maxay ahaayeen aan maqnaanba hal maalina oo maalin kasta ku jira liiska? Dee Shiinaha waad ka warqabtaay, waa dadka adduunka ugu tirada badan, layskama warqabo shirkadaas. Shirkadu laakiin waxa leeyahay waxay qaraxday markii la ogaaday 22 shaqaale ah oo aan jirin in ninkan qaybta shaqaalaha madaxda ka ah uu qortay oo lacagna uu ku qaadanayay. Sheekadu waxay sii xumaatay ninkii marka arrintii u cadaystay. Waxaa la yidhi wuxuu qaatay 16 milyan oo lacagta yuanka waddankaasi Shiinaha, waa lacag u dhigata 2,200,000. Haddaba markii la qabtay waxaa laga helay oo keliya lacag gaaraysa 1,100,000 oo yuan ama 150,000 oo doolarka Maraykanka ah. Kadibna waxaa la yidhi qoyskiisiiba ororday, waxay isku soo ururiyeen 165,000 oo doolar, waa 1,200,000 oo lacagtaasi waddanka Shiinaha ah. Laakiin intaa kuma filnaa la yidhi, lacagta loo baahan yahay waa 2,200,000. Kadibna maxay noqotay? Gorodda waxaa loo geliyey 10 sano xabsiya iyo weliba 2 bilood. Waxaa kaloo la yidhi muddo hal sano ahna waa lala soconaya. Warya annaga talo, warya ninkii reer Muduga muxuu yidhi? War annaga ayaab aragnay. Waayahay, hadda waa nin madaxa oo dee ma iska shaqaysto, yacni musuq maasuqa iyo xatooyada mar walba kula guddoomaya. Waa tahay, intaa ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii Qubanaha. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Inta ka horeysa nabadgelyo.